Warbixintan waxaanu kaga hadli doonaa taariikhda magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Magaalada Ceerigaabo taariikh noocee ah ayay leedahay? Muddo intee le'eg bay dhisnayd? Xilli maa la aasaasay? Waxaasoo dhan waxaanu kaga faalloon doonaa warbixinteennan. Xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxaa la aasaasay muddo haatan laga joogo qarni, waxaana lagu asteeyey markii magaalada udubka loo taagay xilliyadii uu dagaalku u dhexeeyey Ingiriiska iyo Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan, xilligaasi oo taariikhdu ku beegnayd 1900, waxayna ahayd markii ciidanka Daraawiishtu saldhigyada ka dhigteen aaggaasi. Dowladda Ingiriiska ayaa Afrika u adeegsatay diyaarado ay kula dagaalamaysay ciidamada Daraawiishta, waxaana meel 30 kilomitir koonfurta galbeed kaga aadan magaalada Ceerigaabo lagaga soo riday mid ka mid a diyaaradihii Ingiriisku u adeegsanayay dagaalka, waxayna taariikhdu wakhtigaasi ahayd 1921-kii. Magaalada Ceerigaabo taariikhahaasi kadib waxa ay ku xidhnay dekada Maydh, Xiis iyo Laasqoray oo ahaa dekada waaweyn oo wax lagala soo dego waxna laga dhoofiyo. Dhammaanba dekadahaasi miyaa la horumariyey mise dibudhac ayaa ku yimi? Haddaba si aan taariikh intaasi ka badan u ogaano, waxaanu la kulannay islamarkaasina wax ka weydiinay mid ka mid a ganacsatadii wakhtigaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ceerigaabo 25-kii wax la dhisay, stationka bilayska ayaa 25-kii la dhisay. Dhulkii ugu horreeyey ee la dhisay buuna ka mid ahaa. Waxa ku xigay dhiisaygu wuu inoo fadhiisan jiray, dibudejintaa fadhida. Aqalkaasuna aqalkii labaad ee dhiisaygu joogi jiray buu ahaa. Inteeda kale sideed sekadood bay ahayd. Sideeddaas sekadood baa lagu nabad iyo caanamaalay. Baysteyn lacagtaa yarna waa lagu quraacan jiray, lacag yarna waa lagu qadayn jiray. Dhulku meeshu dhereg bay ahayd. Maanta oo ay marayso geesa jiifeen iyo daran guduudan, waxaa laga baqayaa in dad badani macluul ugu baktiyaa. Arrintaa waxa keenay dekeddii way ka xidhan tahay. Anigu ganacsatadii horaan ahaa, shan dooyoodna waa rari jiroo adhi ah, shan dooyoodna maalintii waa soo dejin jiray. 100 baabuur baa Maydh ka soo bixi jiray. Iminkana laashka luun sidaa ka soo baxa, Boosaaso iyo Berbera wax looga keenaa. Dadku 10 kiish buu dejistaa. Bakhaaradii waaweynaa ee doonyaha lagu dejin jiray way dumeen. Waxaannu ka rajaynaynaa in si fiican horumarku ugu soo noqdo, dekeddeedii u furanto.
Wakhti xaadirkan magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo dabadeeda waxaa ka muuqda horumar lagu tallaabsaday, hadday tahay dhanka wadooyinka, waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka, oo aad moodid inay dhammaantoodba ka soo reeyeen sidii hore. Haddii aynu wax ka tilmaamo dhinacyadaasi aynu soo xusnay, gaar ahaana dhanka dhismaha wadooyinka, waddada Ceergaabo iyo Burco ayaa meel fiican maraysa haatan, walow ay beryahan dambe habacsanaani ka muuqato. Waxaa sidaasi si lamida dowladda hoose degmada Ceerigaabo dhistay wadooyin ka kooban 9 kilomitir oo magaalada Ceerigaabo gudaheeda ay ka hirgelisay, kuwaasi oo noqonaya taariikhda markii ugu horreysay ee magaalada Ceerigaabo wadooyin laamiya yeelato. Waxay sidoo kale xukuumadda madaxweyne Siilaanyo gobolka Sanaag ugu ballanqaaday mashaariic laga maalgelinayo sanduuqa SDF, waxaana mashaariicdaasi ka mid ahaa ballaadhinta dekeda Maydh, kobcinta cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, dhismaha dugsiga qadiimiga ee Dayaxa, biyo ballaadhinta degmooyinka Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Hadaaftimo, kuwaasi oo dhammaantood loogu deeqay lacag malaayiina. Waxaad moodaa dhammaanba mashaariicahaasi oo haatan laga joogo muddo sannada ballanqaadyadaasi inaanay u hirgelin sidii loo baahnaa. Dhanka kalena, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa looga baahnaa dardargelinta iyo kadabatagga dhammaanba mashaariicahaasi. Hase yeeshee badhasaab Falay ayaad moodaa inuu ku mashquulay arrimo kale oo aan dan weyn u ahayn horumarka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Tan iyo markii lasoo magacaabay badhasaab Falay ayaanay dhankiisa ka hirgelin wax horumara oo la tilmaami karo, islamarkaasina lagu tilmaami karo inuu ka qayb qaat amase hirgeliyey. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.